Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdiye ay kala hogaaminayeen safiirada dalalka Britain iyo Sweden uga wakiilka arrimaha dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho dib uga furay wadooyin dayactir lagu sameeyey, iyadoo tallaabadaasna ay soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi. Gabadhii ugu horreysay ayaa waxaa loo magacaabay inay noqoto taliyaha ciidanka booliiska magaalada Kaabul, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada diblomaasiyiinta goobaha ay degan yihiin iyo xarumaha ganacsiga. Shirkadda laga leeyahay waddanka Jarmalka ee sameysa baabuurta ee loo yaqaano BMW ayaa markan waxa ay soo saartay gaari cusub oo farsamo cusub ah, kaasoo la sheegay inaan loo baahnayn qof darawala inuu gaarigaasi kaxeeyo, iyadoo tallaabadanina si weyn looga soo dhoweeyey caalamka. Intaasi daawadayaal waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana warkiiyo fidsan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qaabileen wafdiyo kala duwan oo ay kala hogaaminayeen safiirada dalalka Britain iyo Sweden uga wakiilka arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta la yidhaahdo Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga wada hadlay sidii dalalka reer Yurub, gaar ahaan Britain iyo Sweden, ay taageero u siin lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda, gaar ahaan Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda baarlamaanka Soomaalida ayaa ka codsaday dalalka Britain iyo Sweden inay taageeraan qorshayaasha cusub ee baarlamanka uu ku shaqayn doono sanadkan 2014-ka, iyadoo la qorsheynayo in baarlamanka hawsha u hortaalla sanadkan ay noqon doonto tan ugu adag shaqooyinka uu qabanayo muddada la doortay. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa sidoo kale sheegay in kulankaasi si weyn ay isugu afgarteen mas-uuliyiintii ay la qaateen. Ma ahan markii ugu horreysay madaxda Baarlamaanka Soomaaliya ay kulamo la qaataan mas-uuliyiin ka socota dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga ayaa si rasmiya waxaa uga furmay wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladan oo maanta bilow ah ayaa dhowr jeer dib u dhacay, iyadoo wadahadalladanna ay garwadeen ka tahay dowladda wadanka Turkiga oo la kaashanaysa dalal saaxiib la. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka qeybgalaya wadahadalladaasi ayaa sheegay inaanay ilaa iminka wax warah ka bixin karin qaabka ay wadahadallada u dhici doonaan. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa wariyaasheena ku sugan waxa ay mikrofoonka la dhex mareen qaar ka mid ah dadka magaaladaasi, iyagoo aragtiyadooda weydiiyey waxa ay ka filayaan kulankaasi ka furmay magaalada Ankara.
Wadahadaladani oo ah wejigii saddexaad ee dhex maraya maamulka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka furmayaan maantay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Waxaana wadahadalladan oo ay kaga hadlayaan labada dhinac sidii ay xiriirkooda loo wanaajin lahaa maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa qaar ka mid a bulshaweynta Soomaaliyeed ay ku nool dalkan Kenya aynu mikrofoonka la dhex marnay ay tibaaxeen fikradooda kala duwan ay ku aadan sida ay u arkaan wadahadallada wejigii saddexaad ee maanta ka furmaya dalka Turkiga. Wadahadallada ayaa dadkani waxa ay tilmaameen mikrofoonka aynu la dhex marnay maanta inay yihiin kuwo aada u wanaagsan, iyadoona qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in la soo celiyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayna midoobaan waqooyiga iyo koonfurta dalka Soomaaliya, halka qaar kalena ay qabaan in maamulka Somaliland la siiyo gooni isutaagga ay tilmaamayaan inay doonayaan inay gooni isu taagaan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweyntaynu mikrofoonka la dhex marnay oo aaraadooda kala duwan ka hadlaya.
Oo hadalka u furmay Soomaaliya iyo Somaliland. Horta anu Somaliland waxaan u aqaanaa bilaadi Soomaal. Markii la fasiro waxa la yidhahdaa waddanka Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Hase ahaatee midmadowga ku dhex jira Soomaaliya iyo Somaliland waxaan ku faraxsanahay oo Turki ka furmaya, oo shirkaas Turki ka furmaya, inuu u noqon doono insha Allahu shirkii ay ku midoobi lahaayeen siday horey ugu midoobeen walaalaha labada koonfurta iyo waqooyiga, siday horey ugu midoobeen oo gobonimadoodii horey ay u qaateen, inay haddana mar labaad usoo midoobi doonaan.
Waxaan marka hore dhihi lahaa, waxaan jeclaan lahaa annaga marka hore isxallina, marka annaga isxallina ka bacdi.
Dadka walaalahayageena aan u wacano, aan dhahna markaas annagiiba haddii aan heshiinay, idinkana noo imaada. Markaas ka bacdi waan ogolaan lahayn wax walbo wada hadal eh, laakiin waddan oo haddeer dadkiisiba aan oo kala daaddaadsan oo qaxootigooda eh, haddana kaale idinkiina nagu soo darsamo, culayska culays kor saar waayo. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore annaga aan isdhisna nidaam.
Waxaan u arkaa wadahadalka furmay mid Soomaali doona. Midda labaad waxaa weeye koonfur iyo waqooyi ma kala maarmaan.
Wadahadallada maanta ka furmay dalka Turkiga waxaan u arkaa wadahadallo aad u fiican haddii laga wada hadlayo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya si ay u kala gurmi lahaayeen. Maxaa yeelay Soomaali maanta mid way kala tagtay, cid waliba gobolladeedii bay hagaajisatay. Marka Somaliland dan weyn baa ugu jirta wadahadallada si ay Soomaaliya uga go'do oo ay kala hadasho qadiyaddeeda iyo madax bannaanideeda, laakiin wax Soomaaliya isku soo noqonaya maanta ma jira.
Wejiga saddexaad ee wadahadallada ee dhex maraya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa waxa uu kala matalaya siihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo iyagu lagu wado in dhowaanahan inta maalmood ay socdaanba ay halkaasi wadahadallo ku sameeyaan.
Shirka Turkiga lagaga hadliyo Soomaali dhexdeeda, Soomaali waa qoys, waa wax hore u dhumay oo la dhumiyey qoloqolo. Soomalilayna waa gobol gobollada ka mida weeye. Somaliland waa Jubbaland oo kale. Jubbalandna Soomaali waan ka guyi kartaa, ma noqon karto. Soomaali midnimadeeda shirka ha lagu qaado.
Aragtiyadan kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ay ka dhiibteen shirka ka soconaya dalka Turkiga ee dhex maraya wadahadal ahaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa ay noqonaysaa weli in shirkaasi uu socdo, iyadoona la filayo inuu ka soo baxo mirdhal wanaagsan oo is-afgarad labada dhinac dhex mara. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka hirgeliyey mashaariic dib loogu dayactirayay qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Muqdisho Deeqa Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadani xadhigga looga jaraayay wadadan dhismaha maalmihii ugu dambeeyey ka socday ee hormarta xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Tarsan waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir haddii ay yihiin gudaha degmada Cabdicasiis ay maalgashi u sameyn doonaan dadka degan, isagoona ballan qaaday in gawaari barafka lagu qaado iyo kuwo kaleba ay u qaybin doonaan qaar ka mid ah haweenka ku nool gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Business ahaan in laga faa'iidaystaa rabaa, business ahaan in laga faa'iidaysto. Hadda shantan waxaan ku bilaabaynaa, waxaan siinaynaa gaari lugale oo bushkuleeti camal ah oo uu saaran yahay geedka barafka lagu hayo, uu saaran yahay tallaajad ayaa saaran. Geedda waa la qaadi, lagu leeyahay laba lugoodoo dheer uu leeyahay, waa la riixaya, uu soconaya. Baraf waxaa saaran geedda tallaajadda barafka lagu hayo, qabowga lagu hayo ayaa saaran. Waxaan siinaynaa makiinad samaysa jalaatada oo iyaduna garab saaran.
Cabdulaahi Fanax, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo isna maanta ka hadlayay munaasabadda, waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wadadani dhismaha ay ka sameeyeen, isagoona sheegay inay aada ugu mahad celinayaan shacabka ku nool gudaha degmada Cabdicasiis qaabka wanaagsan ay uga qayb qaateen intii wadadan dhismaha uu ku socday.
Iyo xafiisyadii waaxaha iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka meeshuu ka shaqeynaya ka soo jeestay, hadda u soo jeestay jidadkii degmooyinka gelayay inuu ka shaqeeyo oo uu yani ka dhigo meel waddo macquula. Munaasabadaas maanta ah halkaasaan aan isku nimidnay, runtii qiimo gaara ayay noogu fadhidaa.
Si kastaba haatee, munaasabadan maanta ayaa ahayd mid xarigga looga jaraayay wadadan laamiga ah oo maalmihii ugu dambeeyey uu dhismaha ka socday, waxaana iminka u muuqataa in lasoo gabagabeeyey dhismihii wadadan ka socday. Deeqa Aadan Axmed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay carwo lagu soo bandhigayo alaabooyinka hidaha iyo dhaqanka. Wariyaheena magaalada Hargeysa Ubax Saciid ayaa booqatay carwadaasi, warkan ayayna inooga soo dirtay.
Waxaa si rasmiya magaalada Hargeysa looga furay carwo dhaqameed ay soo bandhigtay jaamacadda Weyne Golis qaybteeda magaalada Hargeysa. Carwadan oo maalintii shalay ahayd laga furay hoolka Baanarome ee jaamacadda Golis Ayaa lagu soo bandhigay hiddii iyo dhaqankii ay Soomaalidu lahayd. Carwadan oo socon doonta muddo 2 maalmooda, waxaana ku tartamaya bandhigga carwada hiddaha iyo dhaqanka kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Golis, waxaana ka qayb qaadanaya bandhigga dhaqameedkan 7 kuliyadood: ardayda kuliyadda MSIT-ga, ardayda kuliyadda social scienceska, ardayda kuliyadda medicineka, ardayda kuliyadda civil engineeringka, ardayda kuliyadda telecommunication engineeringka, ardayda kuliyadda geologyga, ardayda kuliyadda computer engineeringka iyo ardayda kuliyadda agricultureka. Bandhigga carwadan dhaqanka jaamacadda Golis waxaa tartankan ay ku soo bandhigaysaa 5 qaybood ay ku soo noolaynayso maamuuskii iyo haybadii uu lahaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu, waxaanay kala yihiin labiska hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, cunto dhaqameed, ciyaar dhaqameed, hal abuur iyo suugaanta kala duwan ee Soomaalida. Waxaana habeenkii xalay ahaa tartankaasi lagu soo bandhigay qaybta hal abuurka iyo suugaanta, waxaana qiimeynaya oo goobjoog ka ah tartankan hiddaha iyo dhaqanka ee jaamacadda Golis abwaaniin aada uga caana geyiga Soomaalida oo ay ka mid yihiin dhaqanyahan Muuse Cali Faruur, abwaan Jaamac Gaashaan Cadde, abwaan Yuusuf Cabdulla Cismaan Yuusuf Shaacir. Waxaana furitaankii carwadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal, abwaaniin tiro badan iyo fanaanka caanka ah ee Maxamuud Xuseen Halwad, dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka ciyaaraha Mudane Cali Siciid Raygal.
Adduunyada kale dadkeedu daban xataa dhaqankoodu wax micnaa samaynayn ayaa waxay ku dhegan yihiin wax ay dhaqan u leeyihiin oo aan laga furfurayn. Hadday yihiin wax la huwado, hadday yihiin wax la dhiso, hadday yihiin wax la goglado, hadday yihiin wax wax lagu cuno. Runtii waxa weeyaan dhaqanku waa halka asalkeenu uu ka soo jeedo ee aynu ku soo dhaqannee ka soo jeedno weeye. Haddaynu isbarbar dhigno, halkan waxaa lagu soo qaatay war ma dadkii horaa tacliin lahaa wax garanayay mise dadka maanta jooga ayaa tacliin leh?
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediya oo isugu jira mahadnaq, waane iyo dardaaran abwaanintii qiimeynaysay bandhigga carwada jaamacadda Golis.
Odhan jirtay iidhiiba kuu dhaqe iga dhalan dhuukade idhaan ku dhagaysta inantii odhan jirtay miyay joogta idhaan dhaqaaqe hadalkaa maxaa beriya qalkayga ku dhacay.
Jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinta iyo ardaydaba waa ku hambalyaynayaa. Aqoontii aa dhigayseen jaamacad ahaan qayb ka mida wey, waayo dhaqanku isaguba waa aqoon, sida loo cayaarayo, suugaanta, cuntada, waxyaabahan oo dhami waa aqoon iyaba. Marka waxay ka mid tahay uun aqoontii aawadeen baa sii.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis Professor Siciid Axmed Xasan ayaa isna xafladaasi kelmadiisa ka yidhi.
Ragguna arrin gaara bay siteen iyaga laftoodu. Qoladani waxay ahayd civil engineeringkii iyo healthkii iyo public healthkii bay isugu jireen iyo hoygii. Ragguna difaacii iyo mechanical engineeringkii, warankii iyo seeftii iyo bilaawihii, waxaasay dee u qaybsanaayeen. Ninka jooga Beledweyne iyo inta kale aqalka si uma wada dhistaan, ama jooga meesha webiyada mutulayaal bay dhistaan iyagu, laakiin aqal Soomaali ma dhistaan. Markaa Soomaalida marka lagu yidhaahdo waa isku dhaqan, ma jirto, isku dhaqan maaha, badankoodu way kala dhaqan duwan tahay.
Carwadan dhaqanka ayaa noqonaysa carwadii ugu horreysay oo noocan oo kale ah lagu soo bandhigo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaana ay ku guulaysatay jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis ayaa doonaysa inay noqoto sanadka fooda inagu soo haya 2015-ka jaamacadaha ugu wanaagsan Geeska Afrika, islamarkaana inay hantido bilada jaamacadaha Geeska Afrika.
Laan cusub oo ay ku shaqayn doonaan mas-uuliyiinta degmada Dharkeenley gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa laga hirgeliyey deegaanka degmadaasi. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Macalin Cabdulle Cali Hilowle iyo ku-xigeenadiisa ayaa degmadiisa maanta uga qayb galay munaasabadaha looga furayey laanta shanaad ee hoos tagta waaxda afraad ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, oo maanta si rasmi ah munaasabad xarigga looga jaray ee ka dhacday gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Macalin Cabdulle Cali Hilowle, guddoomiyaha degmada Dharkenley ee dowladda Soomaaliya, ayaa arrintan ku tilmaamay mid farxad leh, isagoo dhanka kalena sheegay in nabadgelyada guud ee degmada Dharkenley iyo midda ganacsi, tan waxbarasho iyo tan caafimaad guud ahaan ay tahay mid wanaagsan. Guddoomiyaha oo ka hadlida dhinaca amniga ee degmada Dharkenley ku dheeraaday waxa uu si qoto dheer u sharxay habka loo suga amniga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga iyo guud ahaan shacabku isku duuban si wada jir ah ay uga hortagaan waxyaabaha ay u arkaan in khatar ay ku tahay amniga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Macalin Cabdulle oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dabcan waxaa nasiib wanaaga in dadkii deegaanka oo cid kastaba maanta ay ku dhanta halkaan ay joogaan. Waxaan mahadgooni u celaynaa amniga meeshaan ka jira iyo wanaagga oo sugitaankiisa oo aan uga mahad celinayno Cabdi, aan uga celinayno Cabdiruush oo wuxuu weyn ka qaatay ama amniga cusub, waayo waxa waaye wax dhibaataa kama jiraan xagga amniga. Taasna waxaa iska leh dadaalkaas ragga amniga gacanta ku haaya iyo mas-uuliyiinta.
Cabdi Cabdulaahi Dhicisow oo ah guddoomiyaha laantan cusub ee ku biirtay laamaha hoostaga waaxyaha kala duwan ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay in si rasmi ah maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir uu laantan ugu dhawaaqo. Waxa uuna sheegay in shacabka isagoo kaashanaya isbeddel uu gelin doono qeybaha uu ka maamuli doono degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Ciid camala waa maalintii noogu horeysay degmada Dharkenley laan kamida oo Goday yiraaho oo la furo. Bismillahi raxmaan raxiim. Laanta shanaad ee Goday waxay nasiib u heshay in ay hesho maamul.
Degmada Dharkenley waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir, haddana shacabka iyo weliba ciidamada ammaanka iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadaan sugidda amniga, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gabiley ayaa maamulka deegaankaasi waxa ay fureen mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose, taasoo ay soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi. Waryaheena nooga soo warrama Gabiley, Jacfar Riiraash, ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa muddooyinkii u dambeysay ka waday gudaha magaalada Gabiley mashaariic horumarineed oo dhowr ah oo isugu jiray dayactirka sariimada sare iyo wadooyin badan oo ay kusoo kordhiyeen gudaha magaalada Gabiley. Haddaba maayirka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa maanta kormeer kusoo maray mashaariicdaasi horumarineed oo ah mashaariic sanadka cusub la kowsanaysa. Waxaa kaloo ay u kuurgaleen sida ay howluhu u socdaan. Waa kan maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo mashaariicdaasi ka hadlaya.
Waxaanu u soo jeedsanay oonu diyaar u nahay horumarku, yacnii waxqabadku ma yimaado haddaanay ummaddu helin hoggaan sare oo daacada oo ka daacada arrimaha waxqabadka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ee madaxweynaha dalka maanta. Waa hoggaan diyaar u ah guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland in wax laga qabto ay ka go'an tahay. Waa hoggaan aan u soo shaqadin tegin dalka iyo dadkaba ee laakiin u yimid inuu wax taro oo taariikh ka tago. Waxaanu markaa annaguna qayb ka nahay xukuumadda maanta lagu tilmaamo xukuumaddii horumarinta iyo waxqabadka, ayaanu annaguna qayb ka nahay oo qayb ka mid aanu nahay haddaanu nahay guddoomiyayaasha golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Somaliland.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waayo waxaad arkaysaa maanta in lagu hameeyo in Somaliland gebigeeduba ay wada wado noqoto oo wado laami isku xidho dalka Somaliland guud ahaan gebi ahaantiiba oo gacanta lagu hayo oo lagu wada jiro. Waar Ilaahay wuxuu inoo soo saaray madaxweynihii horumarka inooga shaqaynayay.